بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. العطف waxaynu ka bilaaban ee kitaabkeenna qadriga ah bogga 331 iyo cadafka. Alcadfu wa cadfulbayaani, cadfulbayaankii weeyi. Wa huwa cadfulbayaanku taabicun waa raace, muwadixun caddaynaya kuu raacayo, ow mukhasisun ama khasisaya, jaamidun oo jaamid ah, hayru mu'awalin aan lagu awilaynin, sifo aan lagu awilaynin, jaamid hayru mu'awala ah. Culima, cadafka haddaba tawaabicda kii saddexaad weeyi. Kow waxaynu soo dhigannay nactigii, laba waxaynu soo qaadannay tawkiidkii, cadafka ayaa kii saddexaad noqonaya. Cadafka waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood: inuu cadafku yahay cadfulbayaan iyo inuu yahay cadafku cadfunasaq. Labadaasaan u qaybinaynaa. Cadfunasaqa dib buu u dhigay, cadfulbayaanka ayuu soo horraysiiyey. Cadfulbayaankii baynu halkan ku arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Cadfulbayaanku ficilada ma galo, xuruuftana ma galo, jumladana ma galo, asmaada oo qura ayuu cadfulbayaanku galaa. Waa ismi uun waxa cadfulbayaan aynu ku arkaynaa. Asmaadaasi ama macrifo ha ahaato ama nakiro ha ahaato, walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen nakiradana ha laga daayo oo macrifada oo qura uun ha ahaado. Meel kastoo cadfulbayaan aynu icraabno, waxaa inoo bannaan inaynu icraabno bedelu kullin min kullin, ilaa dhowr mas'alo oo matniga inoogu iman doono mooyaane. Wa cadfulbayaani waa cadfulbayaankii. Wa huwa cadfulbayaanku taabicun waa raace oo waa taabic. Ereyga markaan taabicidhaa waa jinsi, tawaabicdii oo dhan baa soo geli doonta oo halkaa soo hoos gelaysa. Taabicun markaynu nidhaa, taabicun waa raace, wuxuu raacayaa ka ka horreeya, wuxuuna ku raacayaa icraabka. Taabica oo muwadixun caddaynaya oo tawdiix ayuu faa'iideeyaa. Kanuu taabica u yahay buu tawdiixinayaa, waa haaliban inta badan weeyi. Laakiin waxaa la arkay mararka qaar isagoo cadfulbayaanku aan litawdiix loo keenine lilmadxi loo keeno, sida wadaadkii Zamakhshari oo kale aayadda siduu ku icraabay jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama oo kale. Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraam, ereygaa albeyta ah ayuu ka dhigay inuu yahay cadfulbayaan, ka la bayaaminayaana waa kacbada. Kacbada haddaba ibhaam kuma jiro si loo tawdiixiyo, laakiin waa la ammaanayaa oo cadfulbayaankaa hadafka iyo ujeeddada loo keenay waa lilmadxi. Ow mukhasisun ama wuxuu khasisaa cadfulbayaanku ka ka horreeya. Waxaa la arkay mararka qaar isagoon tawdiix u soo arooraynin ee takhsiis u soo arooraya oo mukhasis noqonaya, ka ka horreeya takhsiisinaya. Waa hadday nakiro isla yihiin. Waxaad tidhi jaa'anii rajulun taajirun, ereygaa maalan, ama jaa'anii rajulun baa tidhi, rajulkaasi waxa weeye matbuuc ama la raace. Markaan doonayo haddaba inaan rajulkaa takhsiisiyo, waxaan ku takhsiisini erey jaamid ah ama erey macrifo ahoo, laakiin sidaynu garanayno nisyan mansiyan laga erey, waxaan doonayaa jaamid ah ama mushtaq nisyan mansiyan laga dhigay, sida taajirun oo kale, marka tijaarada sifanimadeeda la iska ilaawo. Hayru mu'awalin laguma awilayo mushtaqa, shay mushtaqa lagu awili maayo cadfulbayaanka oo waa mamnuuc. Sheekheennu haddaba wuxuu soo qaatay saddex shardi oo ereyga cadfulbayaankaa aan ka raadinayno. Horta kow waa inuu taabic yahay, jinsi weeyaanoo tawaabicdoo dhan baa soo geli, ka ka horreeyo icraabka ku raaci.
Ujeeddada loola imanayaana laba mid ahaan weeye: muwadix litawdiix iyo litakhsiis. Labadaa mid ahaan in loola yimaado. Waa in hadafkiisa iyo qaradkiisu yahay tawdiix ama takhsiis. Isaga daatadiisuna waa inay jaamid tahay ee mushtaq yayna noqonin. Jaamidkaasina mu'awal noqon maaye, waa hayru mu'awal, lama awilayo isagoo jaamida oo mushtaq lagu awili maayo. Sharaxa bal haddaan eegno. Haadalbaabu baabkani athaalithu waa kii saddexaad oo min abwaabi tawaabici, tawaabicda baababkeegii ah. Waalcadfu ereyga cadafihi fi luqati luqada alrujuucu waa noqosho ila shayi shayga loo noqdo bacda alinsiraafi jeedsi dabadii canhu isaga laga jeedsaday. Waxaa loo yaqaanaa cadafka alrujuuc ila shay bacda alinsiraafi canhu, waa in shayga loo laabto oo dib loogu noqdo intii laga jeedsaday kadib. Intii laga jeedsaday kadib ayaa dib loogu noqonaya ama loo laabanaya. Cadafku waa noqosho haddaba shaygii dib loogu noqday, waa luqada marka la joogo. Wa fil istilaaxi, istilaaxana darbaani laba qaybood ayuu noqonayaa cadafku: cadfu nasaqin, mid cadfu nasaq ah, wasayaatii wuu inoo iman doonaa, wa cadfu bayaanin iyo mid cadfulbayaan ah. Walkalaamu kalaamku aal'aan hadda fiihi isaga dhexdiisu ahaaday. Qowlii haddaba qowlkayga taabicun aan idhi jinsun waa jinsi yashmalu koobsanaya atawaabica tawaabicda alkhamsata ee shanta ah. Shanta taabicba ereygaasay soo hoosgelayaan. Wa qowlii qowlkayga muwadixun aan idhi waa caddeeye, ow mukhasisun ama waa khasise, mukhrijun wuu inaga saaraya oo waa fasal lita'kiidi tawkiidkiibuu saarayaa, oo tawkiidku tawdiix iyo takhsiistoona uma imanayn. Ka jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu naftiisii. Weli cadfi nasaqi, cadfu nasaqii buu saarayaa, ka jaa'a zaydun wa camrun markaa tidhaa. Welilbedeli buu saarayaa, ka qowlika akaltu waxaan cunay alrakiifa laxooxdii, hulusahu meel saddexaad baan ka cunay. Intaaba wuu inaga saaray oo tawdiix iyo takhsiis looma keeno. Wa qowlii aan idhi jaamidun waa jaamid mukhrijun wuxuu inaga saarayaa linacti nactiga, fa innahu nactigu wa in kaana haba ahaado muwadixan mid caddaynaya ka ka horreeya, fii naxwi jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, attaajiru ganacsadaha ahaa, hadda sifanimo ayuu uga jeedaa. Wa mukhasisan ha ahaada mid takhsiisinaya, fii naxwi jaa'anii waxa i soo gaadhay rajulun nin, ninka oo taajirun ganacsade ah, laakinahu mushtaqun waa mushtaq taajirku oo hadda nisyan mansiyan lagama dhigin. Wa qowlii aan idhi hayru mu'awelin mid la awilayo hayrkii weeye, mukhrijun wuxuu inaga saarayaa limaaka waqaca dhacay mina nucuuti isagoo nactiyada ka tirsan jaamidan jaamid, naxw marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, haadaa ee kana. Haadaaga waxaa lagu awilayaa ismi mafcuul oo almushaaru ilayhi ah. Marartu bizaydin almushaari ilayhi baad odhan. Almushaar mushaarna waa ismigii mafcuul ee ashaara uu lahaa. Wa biqaacin baan soo maray, biqaac waa dhul siman. Wa biqaacin baan soo maray dhul biqaaca oo siman, biqaac carfajin aad u adag oo diriya. Ereyga carfajin ah waa la awilayaa isna. Fa innahu isagu fii ta'wiili lmushtaq, mushtaq awilidii ayuu ku sugan yahay. Alaa taraa war miyaadan arkaynin anna almacnaa macnuhu inuu yahay marartu bizaydin baan soo maray almushaari ilayhi farta lagu fiiqayey, wa biqaacin meelaan soo maray khashinin adag, oo khashinin baa carfajka lagu awilayaa. Fa yuwaafiqu wuu waafaqi haddaba cadfulbayaanku matbuucahu kuu raacayo ayuu waafaqi. Wuxuu ku waafaqi xagga icraabka iyo xagga nakirada iyo macrifadaba wuu ku waafaqi. Acnii waxaan u jeedaa bihaadaa kan waxaan uga jeedaa anna cadfa albayaani cadfulbayaanku likownihi ahaantiisa mufiidan mid faa'iideynaya uu yahay faa'idata nacti nactiga faa'iidadiisii oo min iidaaxi matbuucihi matbuuciisa in la caddeeyo ah, wa takhsiisihi iyo in la khasiso ah. Yalzamuhu waxaa dhalanaya ama laasimaya oo waajibaya min muwaafaqati almatbuuc matbuuca in la waafaqo fi tankiiri nakiranimada iyo wa tadkiiri labnimada iyo Walifraadi mufradnimada iyo wa furuucihinna furuucdooda xaggoogaba maa yalzamu baa ku laazimayey, kii ku laazimayey min anacti nactiga xaggiisa. Nactiga wixii waajibayey wax la mid ah ayaa laga rabaa buu sheekhu yidhi oo waajibaya. Tusaalihii baa inoo dhiman. Haddaba waxaad ogaataa tadkiir iyo ta'niis cadfulbayaanka iyo matbuucu iskuma khilaafaan, ifraad iyo tahniye iyo jamacna iskuma khilaafaan, tankiir iyo macrifana iskuma khilaafaan, furuucdoodiina waa sidoo kale oo isku khilaafi maayaan. Ka aqsama waxa ku dhaartay bilaahi Ilaahay Abuu Xafsin, Abuu Xafsi baa dhaartay, Cumaru Cumar ahaa. Haddaba cadfulbayaanka ahaa baa la yidhaha, afkaa kor loo yaro taagaa baa la yidhaha marka la macnaynayo. Aqsama waxaa dhaartay bilaahi ku dhaartay Cumarubaa, Abuu Xafsin baa dhaartay Cumaru ahaa. Ahaa baad odhanay, afkaad kala furaysaa, ahaa waa inaad tidhaahdaa markaa waa cadfulbayaan. Wa haadaakani khaatamun waa fargashi xadiidun ah, ah baad odhanaysaa, bir ah, waa cadfulbayaan markaa kol haddaan ah leenahay. Ashartu waxaan ku ishaaray bilmithaalayni labadan tusaale, ilaa maa kii baan ku ishaaray tadamanahu uu koobsaday alxaddu tacriifku uu koobsaday oo min kownihi ahaantiisa a muwadixan mid caddaynaya lilmacaarifi macaarifta, sida aqsama bilaahi Abuu Xafsin Cumaru, waa litawdiix, wa mukhasisan mid takhsiisinaya linakiraati nakirooyinka, sida haadaa khaatamun xadiidun oo kale. Walmuraadu waxaa looga jeedo biabi Xafsin waa Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Walaka waxaa kuu sugnaaday fii naxwi khaatamin xadiidin, khaatamkaa xadiidkaa waxaa kuugu sugnaaday halaathatu awjuhin, saddex weji baa kuugu sugnaaday. Aljaru in la jaro xadiidka bilidaafati idaafo lagu jaro calaa macnaa min, min macnaheegii inuu qabo. Haadaa khaatamu xadiidin waa fargashi bir ka ahaaday. Khaatamu xadiidin, khaatamka mudaaf baa laga dhigi, xadiidkana mudaafun ilayhi baa laga dhigi, idaafaduna bimacnaa min bay noqon. Wanasbu nasbo ayaa bannaan cala tamyiizi tamyiiznimo lagu nasbiyo. Wanasbu cala tamyiiz markaynu nidhaa waxaa la nasbinayaa xadiidkii, waxaanad odhan haadaakani khaatamun waa fargashi xadiidan jihatulxadiid ah ama birnimo ah, birnimo cala tamyiiz. Wa qiila waxaa la yidhi cala alxaali xaal baa lagu nasbin. Walitbaacu baa isna kuu bannaan. Walaka fiihi alitbaacu, itbaac baa kuugu sugan, waa aljaru baa kuugu sugan, walnasbu baa kuugu sugan, walitbaacu baa kuugu sugan. Itbaacu waa kan hadda inagu aynu u soo deliishanaynay maxalu shaahidkeenna ah, inaad tidhaa haadaa khaatamun xadiidun ood iska itbaaciso. Faman kharaja nasba, nasbaha ka ku saaray cala tamyiizi tamyiiz, qaala wuxuu leeyahay ina taabica taabicu cadfu bayaanin waa cadfulbayaan, ka tamyiizka ka dhigay cadfulbayaan. Waman kharajahu ka ku saaray cala alxaali xaal, qaala wuxuu leeyahay innahu isagu sifatun waa sifo. Walawalu ka hore ayaa owlaa habboon, liannahu jaamidun waa jaamid jumuudan jumuud maxdan badhaxla, falaa yaxsunu ma habboona kownuhu ahaantiisa xaalan uu noqdo, walaa sifatan iyo sifatoona inuu noqdaa ma habboona. Wa manaca waxay diideen kaiirun in fara badan ama rag fara badan oo min anaxwiyiina nuxaadi ihi kowna cadfalbayaani cadfulbayaanku inuu noqdo nakirata nakiro inuu noqdo ayay diideen, taabican raacaya linakirati nakirada. Cadfulbayaanku inuu nakiro noqdoba way diideen nuxaad badani, oo waxay leeyihiin cadfulbayaanku matbuuciisa nakiro islama noqdaane, daa'iman waa macrifay isla yihiin. Sidaas ayay. Wamanaca waxaa diiday kaiirun wax fara badan oo min anaxwiyiina naxwiyiinta ah kowna cadfilbayaani cadfulbayaanka ahaantiisa nakirata nakiro uu yahay taabican raacaya linakirati nakirada. Wasaxiixu saxiixuna aljawaazu bannaani weeyi uu bannaan yahay. Waqad khurija waa lagu saaray calaa daalika kaa qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ayaa lagu saaray, wayusqaa waa laga waraabin, min maa'in biyo ayaa laga waraabin, sadiidin ah milil ama dheecaan. Wa qaala alfaarisiyuna wuxuu yidhi fii qowlihi tacaalaa ow kafaaratun kafaaro tacaamu masaakiin, masaakiin raashinkood ah. Yajuusu waxa bannaan fii tacaamin ayuu yidhi An yakuuna inuu yahay bayaanan bayaan, wa an yakuuna inuu yahay bedelan bedel. Labaduba waa nakiro, dacaamunna waa nakiro, sadiidina waa nakiro. Qolada nakirada diiday labadaa aayadood ka jawaaba baa laleeyahay markaa. Wa yucrabu waa la icraabi bedela kullin min kullin baa la icraabi. Cadfulbayaanka bedelu kullin min kullin baa laga dhigi ilaa dhowr mas'alo mooyaane. Meel kastoo cadfulbayaan joogo bedelu kullin min kullinna waa laga dhigayaa. Wa yucrabu waa la icraabi bedela kullin min kullin baa la icraabi in lam yamtanic haddii uuna mamnuuc noqon ixlaaluhu dejintiisa maxallal awali ka hore meeshiisa la dejiyo. Haddii cadfulbayaanka in ka hore meeshiisa la dejiyaa ayna mamnuuc ahayn, bedelu kullin min kullin baa laga dhigi. Hadday taasi mamnuuc tahayna bedelu kullin min kullin laga dhigi maaye, cadfulbayaan qura ayaa loo dayn. Ka qowlihi oo kaleba weeyi gabayaaga qowlkiisa, ana bnu taarikilbekriyi bishrin, ninka odhanaya ana anigu ibnu taarikilbekriyi, ninkii ree Bakar kii ka tegey ee dilay ayaan ahay, bishrin ahaa ninka ree Bakarba bishrin buu ahaa. Haddaba ereygaa bishrin waxa weeye wuxuu noqonayaa cadfulbayaan, waxaana lagu bayaaminayaa albekrigan ka horeeya. Haddaba lama odhan karo waa bedel, bedelu kullin min kullin lama icraabi karo. Oo waxaa diidaya haddii bedel aynu ka dhigno, maxaa la odhan jiray? Bedelku wuxuu qabaa fii niyati takraari alcaamil, qaacidadaasaa jirta, albedelu fii niyati takraari alcaamil ayuu qabaa. Oo bishrinka waxaa loo soo qadarayaa bekriga kii ku camalfalayey oo maxay ahaa? Ataariki bishrin. Kolkaa ataariki waa caamilkii bekriga ku camalfalayey, waa mudaaf, albekrina waa mudaafun ilayhi, mudaaf alwate weeyaan ataarikidani. Haddaba bishrigani ma degi karayo halka albekriga, oo haddii albekriga la tirtiro bishrin halkaa lama dejin karo, oo ma bannaano in la yidhaah ataariki bishrin, ma bannaano af carabiga. Maxaa diiday? Waa mudaaf alwata ataariki. Goormaa mudaafka al loo yeeli jiray? Shan mas'alaynu soo dhigannay. Shantaa waxaa ka mid ahaa inuu mudaafun ilayhigu al wato. Albekriyi sow alma wato? Alqaadashada albekriyi ayaa suurtagal ka dhigtay ataariki in loo idaafeeyo. Haddaba haddaynu bishriga rarno oo halka albekriyi aynu geyno, alma wataa lagu odhanayaayo ataariki seebuu al u qaatay? Halkaasuu khaladku ka soo boodayaa. Kol haddii uu kan dambe ee cadfulbayaanka ihi ka hore halkiisa degi kari waayey, sababtuna iminka taa aynu xallinay ay tahay cadfulbayaan mooyaane bedelu kullin min kullin lagama dhigi karo. Wa qowlihi gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida odhanaya, ayaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfala. Ayaa akhaweynaa labadayada walaalow, cabda shamsin cabdushamsi iyo wa nawfala nawfal ahow. Cabda shamsin wa nawfalan waa bayaan, waa cadfulbayaan. Waxaa lagu bayaaminayaa akhaweynaa baa lagu bayaaminayaa. Sababtuna waxa weeyaan haddaan haddaba bedel ka dhigno ayaabaa loo soo qadarayaa oo albedelu fii niyati takraari alcaamil baa la odhanayaa. Cabdishamsiga hore dhibaata ka iman mayse e nawfalaagan gabayga alifka lagu taagay, ilay nawfalaa waxaa la akhriyayaa inuu sidaa ahaadaa la rabaaye. Haddii ayaa nawfalaa loo soo qadaro, ma ayaa nawfalaa buu noqoni, waa mufrad macrifo ahe, mise waa la daminiyo ayaa nawfalu baa la odhan? Ayaa nawfalu baa la odhan. Kol hadday hadda sida qorani nawfalaa tahay, bedel laga dhigi kari maayo, oo bedelku xarakadan ma ogola dee, bedelku xarakadan ma ogola. Wa yucrabu waa la icraabi cadfulbayaanka bedele kullin min kullin baa la icraabi in lam yamtanic haddii uuna mamnuuc ahayn ixlaaluhu dejintiisa maxallal awali ka hore meeshiisa la dejiyo. Ka qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye, ana bnu taarikilbekriyi bishrin, ninka gabaygaa tiriyey oo kaleba weeyi. Sharuxuu inoogu imanayaa gabayga macnihiisu. Iyo wa qowlihi gabayaaga kale qowlkiisa, ayaa akhaweynaa labadayada walaalow cabdashamsin ahaa cabdushamsi iyo wa nawfala nawfal ahaayow. Gabaygu inoogu iman doonaa, sharuxuu inoogu iman doonaa gabaygu. Sharaxa bal hadda aan eegno. Kullu smin ismi kaste oo saxa uu asaxo alxukmu in lagu xukumo calayhi dushiisa biannahu isagu cadfu bayaanin cadfulbayaan inuu yahay. Ismi kastoo lagu xukumo inuu cadfulbayaan yahay mufiidin faa'iideynaya liliidaaxi iidaax iyo caddayn, ow amase litakhsiisi takhsiis iyo khasisid, saxa waxaa ansaxaya an yuxkama calayhi in lagu xukumo Biannahu isagu bedelu kullin inuu yahay, bedelu kullin min kullin, bedelu kullin min kullin inuu yahay baa ansaxaya in lagu xukumo. Mufiidun welibana faa'iideynaya litaqriiri macna alkalaami, kalaamka macnihiisa qariridda la qarirayo iyo sugidda lala sugayo, wa tawkiidihi iyo tawkiidinta la tawkiidinayo ee la adkaynayo. Waa likownihi ahaantiisa calaa niyati takraari alcaamili, caamilka soo noqnoqodkiisa niyadiisa uu ku sugan yahay. Wastathnaa waxay soo reebeen bacduhum qaarkood min daalika kaa mas'alatan, mas'ale ayay ka soo reebeen, oo mas'ale ayay yidhaahdeen isagoo cadfulbayaan ah ayaan laga dhigi karaynin beddelkii. Wa bacduhum qaarkoodna waxay soo reebeen mas'alatayni, laba mas'alo ayay soo reebeen. Wa bacduhum qaarkoodna aghara wax ka fara badan bay soo reebeen min daalika kaa. Wayajmacu waxa koobsanaya oo jamcinaya aljamiica dhammaan qowlii hadalkayga ayaa jamcinaya aan idhi in lam yamtanic hadduuna mamnuuc ahayn ixlaaluhu dejintiisa maxallal aweli ka hore la dejiye meeshiisa. Waqad dakartu waxaan sheegay lidaalika arrinkaa mihaalayni, laba tusaalaan u sheegay. Axaduhumaa midkood qowlu shaaciri, waa gabayaaga qowlkiisa. Gabayaaga gabaygan tirinaya ayaa tusaale u ah. Wuxuu yidhi gabayaagu markuu gabayga tirinayey: Ana bnu taariki lbakriyi bishrin calayhi dayru tarqubuhu wuquucan mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Ana anigu buu yidhi ibnu taarikilbakriyi, ninkii ree Bakar kii uga tegey ayaan ahay haadka, Bishrin ahaa ee ninka ree Bakar welibana Bishir, calayhi kiiyay dushiisa addayru shimbiruhu tarqubuhu ay suganayaan wuquucan dhicid ay ku dhacaan. Haadka ayaan uga tegey ama u dhaafay ninkii ree Bakar ee Bishri la odhan jiray, kii u dhaafay inankiisaan ahay baan doonaya. Cafwan, aabbahay ayaa dilay oo haadka uga tegey ninkii Bishir la odhan jiray buu yidhi, ama ninkii ree Bakar. Ana anigu ibnu taarikilbakriyi, ninkii ree Bakar kii dilay ee uga tegey haadda inankiisii ayaan ahay buu yidhi, Bishrin ahaa ee Bishir, calayhi kiiyay dushiisa addayru haaddu tarqubuhu ay filanayso wuquucan inay ku dhacdo. Haddaba maxalu shaahidku waa ereyga Bishrin ah. Cadfulbayaan buu noqon, laakiin bedelu kullin min kullin ma noqonayo. Sababtuna Bishir wuxuuna degi karaynin Bakarka meeshiisa, oo in lam yamtanic ixlaaluhu maxalal awalkii weeyaan. Bakarku al buu wataa, sidaasaa mudaafkiisa ataariga uu al u qaadan karay. Laakiin Bishirka haddii halka albekriga la dhigo mamnuuc bay noqonaysaayo, waxa ka dhalanaya mudaaf al wata oo mudaafun ilayhigiisu una muhaniya jamac toona ahayn, alna uuna wadan, mudaafna uuna ahayn. Iyo wathaani ka labaadna qowlul aakhari, waa ka kale qowlkiisa. Nin kale ayaa isna qowl iyo hadal yidhi, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: Ayaa akhaweynaa Cabda Shamsin wa Nawfala uciidukumaa billaahi an tuxdithaa xarbaa. Waa baxrigii dawiilka la odhan jiray. Ayaa akhaweynaa Cabda Shamsin wa Nawfalan uciidukumaa billaahi an tuxdithaa xarbaan. Gabayga waxaa tiriyey Daalib binu Abi Taalib nin la odhan jiray. Qasiidada uu gabayga ka tirinayo rasuulka ayuu ku ammaanayaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu aada ugu ammaanayaa. Dagaalkii Beder ayuu gabaygani ka dembeeyey oo dagaalkii Beder debadii buu tiriyey. Labadan xaafadooduu la hadlayaana waa laba xaafadoodoo ay ilmaadeer yihiin, laakiin rasuulka markii loo hiilinayey ayay kufaartoodu kufaartii kale raacday, gaaladoodii gaaladii kaley raaceen, halka walaalahoogii kalee la dhashay kufaartoodu xilligii cunaqabatada ay rasuulka sala allahu calayh wasalam soo raaceen. Iyagoo kufaar ah ayay haddana rasuulka soo raaceen xilligii rasuulka la cunaqabataynayey. Ayaa akhaweynaa labadayada walaalow, Cabdashamsin Cabdishamsi ah wa Nawfalan iyo Nawfal ahow. Cabdushamsi iyo Nawfal waa laba xaafadood oo rasuulka ilmaadeeradii ah weeyaan. Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayay walaala la yihiin, oo waxay ahaayeen afar jilib oo walaala ah.
Cabdushamsi iyo Nawfal iyo Banulhaashim iyo Banulmutalib bay ahaayeen. Kolka Banu Haashim iyo Banulmutalib xataa kufaartoodu xilligii rasuulka la cunaqabateeyey rasuulka isberber taageen oo way diideen in rasuulka la dhibo. Laakiin Cabdushamsi iyo Nawfal oo labadan xaafadood ee gabayga lagula hadlaya ah, kufaartoodu kufaartii kaley garab siiyeen oo kufaartii kaley raaceen. Ayaa akhaweynaa labadayada walaalow, Cabdashamsin ahaa Cabdushamsi iyo wa Nawfala Nawfal ahow, uciidukumaa waxaan idin magan gelinayaa bilaahi Ilaahay an tuxdithaa inaad soo darrisiisiin xarban dagaal, inaad dagaal dambe oogtiin Ilaahay ayaan idinkaga magan gelayaa buu yidhi arrinkaa. Riwaayooyinka qaarkood halkaa uciidukumaa uu leeyahay way beddeli jireenoo waxay ku beddeli jireen su'aal, sa'altukumaa bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey ama aan idinku weydiistaye, laa tuxdithaa xarban, dagaal kale ha qaadina, sidaas ayay yidhaahdeen. Maxalu shaahidka beydkani waa Cabdashamsin wa Nawfalan oo isku cadfan oo ah cadfulbayaan ayaan laga dhigi karaynin bedelu kullin min kullin. Sababtuna waxa weeye ka hore ee akhaweynaa booskooga ayayna gelaynin, oo dee Nawfalkana Nawfalka ah ee fadxataynka sita ayaan fadxataynka qaadan karaynin. Wa bayaanu daalika arrinkaa bayaankiisu fi lbeyti alawali beytka koobaad anna qowlahu gabayaaga qowlkiisa Bishrin yidhi cadfu bayaanin waa cadfulbayaan cala albekriyi buuna u yahay lafdiga bekri ah. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu noqdo bedelan bedel minhu kaa xaggiisa ka ahaaday, lianna albedela bedelku fii niyati ixlaalihi wuxuu qabaa in dejintiisa oo la niyoodo maxallal aweli ka hore meeshiisa. Walaa yajuusu mana bannaana an yuqaala in la yidhaa ana anigu ibnu taariki Bishrin, Bishir kii dilay ee ka tegey inankiisaan ahay, ma bannaana. Li'annahu sha'nigu waxa weeyi laa yudaafu lama idaafeeyo maaka fiihi dhexdiisa uu yahay alalifu walaam al naxwu taarig oo kaleba weeyaane, ilaa limaa kii unbaa loo idaafayn karaa fiihi dhexdiisa ahayd alalifu walaam naxwulbekriyi oo bekrigana ashii wata. Walaa yuqaalu lama odhanayo addaaribu Zaydin. Halkaa kaygu zaydka wiiga godaye, zaydka in la kor dhiga in la hoos dhigaa la doonayey. Addaaribu Zaydin baa la rabay, Zaydin kasratayn ah wuu hoos dhigay, sow maaha? Kaasaa saxan. Addaaribu Zaydun buu leeyahay, kaayagu damatayn buu keenayaa. Kamaa taqadama siduu inoo hormaray sharxuhu sharxiisu fii baabi alidaafa, baabka idaafada siduu inoogu hormaray. Wa bayaanu daalika arrinkaa haddaynu caddayno fi lbeyti thaanii beytka labaad anna qowlahu gabayaaga qowlkiisa Cabda Shamsin wa Nawfalan yidhi cadfu bayaanin waa cadfulbayaan calaa qowlihi qowlkiisiibuu u yahay akhaweynaa aynu soo nidhi. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu noqdo bedelan bedel, li'annahu isagu xiina idin markaa fii taqdiiri ixlaalihi dejintiisa oo la qadaro ayuu ku sugnaanayaa maxallal awali ka hore meeshiisa. Faka'annaka waa adiga oo qulta yidhi ayaa Cabda Shamsin wa Nawfalan, mana bannaana. Wadaalika kaasi laa yajuusu ma bannaana, lianna almunaadaa munaadaha idaa cudifa calayhi marka lagu soo cadfo ismun ismi mujaradun laga qaawiyey min alalifi wallaam waa Nawfal eh, wajaba waxa waajibaya an yucdaa in la siiyo maa yastaxiquhu kuu mudanayey low kaana munaadan munaade hadduu yahay. Wa Nawfalan haddaba low kaana munaadan hadduu munaade noqon lahaa laqiila fiihi waxaa la odhan lahaa yaa Nawfalu bidammi, damo ayaa la siin lahaa, laa yaa Nawfalan lama yidhaahdeen binasbi, nasbo lama siiyeen. Falidaalika sidaa darteed kaana wuxuu ahaaday yejibu mid waajiba an yuqaala hunaa halkeennan in la yidhaah ayaa akhaweynaa Cabdashamsin wa Nawfalu, saasaa loo godi lahaa haddii beddel looga jeedo. Gabayguna dee ma godin oo beddel loogama jeedo. Cadfunasaqi bilwaaw, halkaa waxaan kaga soo baxnay cadafka cadfulbayaanka ah ayaynu ka soo baxnay. Halkanna sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo galo cadafkii cadfulbayaanka cadfunasaqa ahaa oo qaybtii dambe inuu inoo galo. Cadfunasaqu waa cadafkii xuruufta qaadan jiray ee sagaalka xaraf ee xuruufulcadafka ah la yskugu cadfi jiray baa cadfunasaq la odhanayaa. Wa cadfunasaqi waa cadafka cadfunasaqa loo yaqaan bilwaawi wowna layskugu cadfo, welibana xarfulcadafkuna uu wow yahay. Alraabicu ka afraad oo mina tawaabici tawaabicda ka tirsani cadfunasaqi waa cadfunasaqi. Waqad madaa waxaa tegey tafsiirulcadfi cadafka fasiridiisii way tagtay. Fa ama nasaqu nasaqii fa huwa taabicu waa raace almutawasitu uu dhexdhexaysanayo Baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi, matbuuciisa dhexdiisa, axadu xuruufilcadfi, xuruufulcadafka midkood, al aati ee inoo soo socda, dikruhaa xuskeegu uu inoo soo socdo. Walam axudahu maanan xadidin, bixaddin tacriif kuma xadidin, waa liwuduuxihi, wuu iska cad yahay. Calaa annanii xaqiiqadu waxa weeye, ereyga calaa annanii luga alcarabiya marka la arko wa taxqiiq baa lagu macneeya. Calaa annanii xaqiiqadu waxa weeye fasartuhu waxaan ku fasiray biqowlii qowlkayga bilwaawi ilaa aakhirihi, bilwaawi ilaa aakhirihi. Bilwaawi saddex dhibicood ma ka dambaysiiye? Saddex dhibicood may halka horaan ka hadlaya, matnigaan ka hadlaya. Cadfu wa cadfu nasaqi bilwaawi, saddex wow, saddex dhibic ma ka dambaysiiye? Matniga markuu bilaabay yuu ka dambaysiiyey saddex dhibic idinka saw ma aha? Sax weeye. Hadda dhibicaa qurhi khalad buu sheegayaa. Waxaa fiican saddex in halkaasoo kale laga dhigo. Halkaa waa cadfu nasaqi bilwaawi, saw ma aha? Saddex dhibic ayaa loo baahan yahay, ama saddex dhibic ama wax ka lamida ayaa loo baahan yahay, sideennan dambe oo kale. Fa ina macnaahu macnihiisu waxa weeye anna cadfa nasaqi, cadfu nasaqu, huwa alcadfu waa cadafka bilwaawi wow layskugu cadfo, walfaa'i fa layskugu cadfo, wa akhawaatihimaa kuwa lamidka ah layskugu cadfo. Wactaradtu waan bushiyey bacda dikrii anigu sheegayga dabadii. Wactaradtu waxaan u banbaxay buu yidhi. Wactaradtu waxaan u banbaxay bacda dikrii sheegayga dabadii. Tacaradtu bay ka dhigan tahay markaa. Ictiraadku bushi buu ahaan jiraye, tacaradtu baa ka fiicnayd inuu yidhaa. Wactaradtu wa tacaradtu baa ka fiicnayd. Tacaradtu buu idinka qorayaa, kiinaasaa saxan. Tacaradtu sax weeye. Wa tacaradtu waxaan u banbaxay bacda dikrii sheegayga dabadii kulla xarfin xaraf kaste aan sheego bitafsiiri macnaahu macnihiisa inaan fasiro. Wahiyo haddaba wowdu limutlaqiljamci bay u sugnaatay. Wowda macnaheegu waa maxay? Waa mutlaquljamac. Wowdu sideedaba mutlaquljamac bay faa'iidaysaayo, labada shay ee laysku cadfayaa inay xukunka wada leeyihiin uunbay sheegaysaa, laakiin si loo kala horreeyey ma sheegayso. Waa limutlaqi ljamci. Qaala Sayraafiyu wuxuu yidhi sheekha Sayraafi la yidhaahdaa: ajmaca waxay ku ijmaaceen annaxwiyuuna nuxaadda iyo walugawiyuuna lugawiyiinta oo min albasriyiina basriyiintii iyo walkuufiyiina kuufiyiinta ihiba calaa ana alwaawa wowdu liljamci jamac bay u sugnaatay min gayri tartiibin tartiib la'aantii. Waa masale ijmaacaba inayna tartiib ma jiro oo wowdu tartiib ma sheegto, kala horraysii laguma odhanayo. Aayadda qur'aanka ah Rabbi markuu leeyahay wakuluu washrabuu marka la leeyahay, ama kuluu washrabuu cuna oo cabba, wowga layskugu cadfay ma sheegayo in cuntada la horraysiiyo cabiddana la dambaysiiyo. Laakiin xadiid baa sheegaya odhana uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi. Waxaad ka bilowdiin halkii rasuulku halkuu Ilaahay ka bilaabay, markaad wax bilaabaysiin ka bilaaba. Xadiidkaasaynu ka qaadanaynaa in cunidda la horraysiiyo cabiddana la dambaysiiyo, laakiin wowga ka qaadan mayno. Wowgu waa min hayri tartiibin baa lagu yidhi, waana mas'ale ijmaaca xagga luqadda. Tartiib ma jiro oo lama tartiibinayo oo odhan maysid waa tartiib. Wa aquulu waxaan haddaba anigu ku leeyahay: idaa qiila marka la yidhaah jaa'a waxaa yimid zaydun zayd baa yimid, wa camrun camarna wuu yimid, fa macnaahu macnihiisu waxa weeyi annahumaa labadoodu ishtarakaa waxay wadaageen filmajii'i imaatinka ayay wadaageen, way wada yimaadeen labadaa qof. Uma yaxtamilu wuxuu badhayaa alkalaamu kalaamku halaathata macaanin saddex macno: inay wada socdeen iyo inuu ka horreeyaa hor yimid iyo inuu ka dambeeyaa hor yimid. Saddexdaa ayuu hadalku badhayaa. Axaduhaa midkood an yakuunaa waa inay yihiin jaa'aa kuwa yimid macan mac, way wada socdeenoo macnimay ku yimaadeen. Wathaani ka labaadna an yakuuna waa inuu yahay majii'uhumaa imaatinkoogu calaa tartiibi tartiibka mid ku sugan oo way tartiib bay lahaayeen. Wathaalithu ka saddexaadna an yakuuna waa inuu yahay calaa cagsi tartiib, tartiibka cagsigiisa waa inuu yahay. Fain fuhima haddii la fahmo axadulumuuri umuurtaa midkood bikhusuusihi khaasnimadiisa haddii laga fahmo, fa min daliilin aakhara waa daliil kale, kamaa fuhimad sida loo fahmay almaciyatu maciyada iyo wada socodka fii naxwi qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa dhexdiisa. Waid nebi Maxamedow mar ka sheekee yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahiimu Ibraahiim alqawaacida tiirasha oo min albeyti kacbadu ay leedahay, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor u qaadayey. Ibraahiim iyo Ismaaciil baa laysku cadfay.
Mayna kala horrayn e isku mar bay qaadayeen, waa maciyo. Wa kamaa fuhima, sida loo fahmay, atartiibu, tartiibka sida loo fahmay, fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii, idaa zulzilad, marka la gilgilo, alardu, arlada marka la gilgilo, zilzaalaha, gilgilideedii, oo wa akhrajad, ay soo matagto, alardu, arladu ay soo matagto, ahqaalahaa, wixii cuslaynaya gudaheega ku jiray. Wa akhrajad, way soo saaraysaa dhulkii ayaa soo gilgilidaasi. Qofka haddii xoog loo ruxo wuu dawakaayo, uu isbedelayo, wuu matagaa. Dhulkana marka la gilgilo wixii gudaheega ku jiray baa soo baxayay soo saaraysaa. Haddaba waxaa layskugu cadfay zilzaalka iyo ikhraajka, labadaa ficil maxaa layskugu cadfay ee labada aayadood ku kala jira? Azilzaal waalikhraaj waxaa layskugu cadfay maxay? Wow baa layskugu cadfay. Haddaba odhan maysid ikhraajkaa horreeya, horta dhulku waxa gudaheega ku jiray dibadda soo dhigi, kadibna waa la gilgili odhan maysid. Gilgiliddaa horraysa, ikhraajkuna wuu dambeeyaa. Wa idaa zulzilad, marka la gilgilo, alardu, arlada marka la gilgilo, zilzaalaha, gilgilideedii, oo wa akhrajad, ay soo saarto, alardu, arladu, ahqaalaha, wixii cuslaynayey, oo waqaala alinsaanu, waqaala uu yidhaahdo, al insaanu, insaanku, maa, maxay ayaa lahaa dhulka u sugnaaday. Wa kamaa fuhima, sida loo fahmay, cagsu tartiibi, tartiibka cagsigiisa oo ka dambeeya ayaa horreeyaba, fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa, ikhbaaran, isagoo ka warramaya, can munkiri albacthi, kuwii bachiga iyo isa soo saarka diidanaa, kuwa odhanaya warma markaannu carro noqonno ayaa dadna laga dhigi oo dib naloo soo abuuri, kuwa qadiyaddaa ka biyo diiday ee gaalada ah ayuu Rabbi aayaddan kaga warramay oo wuxuu yidhi, iyagaa laga warramaya, hadalkoogii laynooga xikaayoonaya: maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya. Maa hiya, maba aha bay yidhaahdeen, ilaa xayaatunaa, nolosheennan mooyaane, addunya ee gaaban mooye wax kale. Namuutu, waannu dhiman, oo wanaxya, waannu noolaan. Haddaba namuutu wa naxyaa, labadaa ficil waxaa la yskugu cadfay wow. Yaa horreeya? Naxyaada dambe ayaa horraysa, namuutuduna way dambaysaa. Waayo, waxaa lagu ogaaday cagsu tartiibkaas, waxaa lagu ogaaday nimankani waa munkirulbacthi oo waa nimankii diidey in dib loo soo noolaynayo, oo wayba aayaddanba waxay u soo qaateen inaynan dib loo soo noolaynaynin. Haddaba haddaad namuutudaa geerida caadiga ah ka dhigtid, naxyaadana aad soo noolaynta dambe ka dhigtid, waxaa ka dhalanaysa inay xayaatadaa dambe bacdiga ay qirayaan. Mana qirayaan bacdigee, way diidan yihiin. Kolka waxa weeye namuutudani waa geerida aan dhimanayno, naxyaaduna waa xayaatadeenna hore. Waa la isdaba mariyey haddana, waad aragtaa. Walow kaanad wowdu hadday u ahaan lahayd litartiibi, tartiib hadday u ahaan lahayd, lakaana, wuxuu aayaddani noqon lahaaba, ictiraafan, qirasho ayuu noqon lahaa, bilxayaati, nolol la qiranayo, bacdalmowti, geerida ka sii dambaysa. Nolol geerida ka dambaysa oo ay qiranayaan ayay noqon lahayd, mana jirto taasi. Wa haada aladii kan dakarnaahu aan sheegnay qowlu akhari ahlilcilmi, ahlulcilmiga weynankooga qowlkoogii weeye, oo mina nuxaadi, nuxaad iyo wakayrihim kayrkood ah. Sayrafina ijmaac buuba soo saaray. Walaysa biijmaacin, mase aha mas'aladani mas'ale ijmaaca, kamaa qaala Sayraafiyu, siduu Sayraafi sheegayey. Bal ruwiya, waxaa laga wariyey, can bacdilkuufiyiina, kuufiyiinta qaarkood waxaa laga wariyey, anna alwaawa, wowdu, litartiibi, tartiib inay u ahaatay. Wa annahu ajaaba, wuxuu kaga jawaabay bacdigaasi, can haadihi alaaya, aayaddan wuxuu kaga jawaabay, namuutu wa naxyaa, bianna almuraada, waxaa looga jeedaa, yamuutu kibaarunaa, kuwa yaga waaweyn baa dhimanaya, wa tuuladu siqaarunaa, kuwa yaga yaryar baana noolaanaya oo dib loo dhalaya, oo fa naxyaa, waanu noolaanaynaa. Wa huwa baciidunkani waa fog yahay. Wa min awdaxi maa, kii ka ugu cad waxaa ka mida, yaruddu, celinayey, calayhim, dushooda, qowlulcarabi, carab qowlkeega. Nimankaasi waxayna ka jawaabi karayn hadalkanaa ka mida. Ikhtasama Zaydun wa Camrun marka la yidhaa, Zayd iyo Camar ma mar quray wada doodeen, mise Zayd baa kelidii isla dooday, kadibna Camar baa haddana isla doodo, tartiib baa ku jira, mise waa mar qura? Waa mar qura. Waxaaba la og yahay ficilka ikhtasama ah faacilka qof qurihi uma noqon karo, mutacadid mooye wax kaloo faacil u noqdaaba ma jiro. Wa min awdaxi maa, kii waxa ugu cad, yaruddu, radiyayey, calayhim, dushooda, qowlulcarabi, carab qowlkeega ay yidhaahdeen, ikhtasama, waxa dooday, Zaydun, Zayd, iyo wa Camrun baa dooday. Wamtinaacuhum, mancintooda ay manciyeen, Min an yacdifuu inay iskugu cadfaan fii daalika kaa bilfaa'i. Min an yacdifuu, min halkaa min baa fiicnayd in laga dhigo. Aniga kaygu man buu qorayaa, idinka muxuu qorayaa? Min buu qorayaa, kiinaasaa saxan. Wamtinaacuhum waxa kaloo loo deliishaday, wamtinaacuhum carabtu diiddada ay diidday, min an yacdifuu inay iskugu cadfaan fii daalika kaa bilfaa'i, fa inay iskugu cadfaan, fa in layskugu cadfo way diideen. Oo maxay la yidhaah? Ikhtasama zaydun fa camrun lama ogola, af carabiba noqon maayo. Ow amase bihuma in la iskugu cadfo. Maxay ku diideen in la yidhaha ikhtasama zaydun huma camrun? Waa likowniha ahaanta fa'da iyo humadu ay u tahay litartiibi tartiib. Haddaba wowdu tartiib bayna u ahayn, ile kuwii tartiibta waa la diidee. Falow kaanat ilwaawu wowdu hadday ahaan lahayd ma ahee mislahumaa labadaasoo kale, lamtanaca mamnuuc buu noqon lahaa daalika kaasi macaha iyada maceega, kamamtanaca siduu mamnuuc u noqday macahumaa labadaa macooga. Cadafkaasi wuu inaga reebtoomi lahaa baa la yidhi. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo marka wowga layskugu cadfayo iyo saddex macnaba inay suurtagel yihiin ayuu sheekhu inoo caddeeyey ama inoo sheegay saddex macno. Tartiibku waa suurtagal oo ka hore inuu horreeyo ka dambana uu dambeeyaa waa suurtagal. Ka horoo horreeya iyo ka dambeoo dambeeyaa waa suurtagal. Ka dambe inuu horreeyaana waa suurtagal, wada socodkuna waa suurtagal. Walfaa'u waa fa'dii, walfaa'u fa'duna litartiibi tartiib bay u sugnaatay, wa tacqiibi iyo cidhbin bay u sugnaatay. Fa'du tartiib maca tacqiiba bay faa'iidaysaa. Waa tartiib sidii loo kala horreeyaa loo kala horrayn, waana tacqiib degdeg baa haddana ku jiraya. Idaa qiila marka la yidhaa jaa'a waxa yimid zaydun zayd baa yimid, fa camrun haddana camar baa yimid intaa kadib, fa'daasi waa tartiib maca tacqiib. Fa macnaahu macnihiisu waxa weeye anna majii'a camrin camar imaatinkiisu waqaca wuu dhacay bacda majii'i zaydin zayd imaatinkiisa dabadii min gayri muhlatin sugid la'aanteed. Oo fa hiya fa'du mufiidatun waxay faa'iidaynaysaa lihalaathati umuurin saddex arrimood ayay faa'iidayn. Atashriiki waa tashriik bay faa'iideyn in la wadaajiyo filxukmi xukunka labada laysku cadfayo xukunka ayay wadaagayaan. Walam unabih kuguma baraarujinin calayhi dushiisa kuguma baraarujinin, waa liwuduuxihi wuu iska cad yahay. Wa tartiibi tartiib bay faa'iideyn oo ka horreeyo ayaa horreeya ka dambeeyaana waa dambayn. Wa tacqiibi cidhbin bay faa'iideyn oo sidaas loo waxay iskula cidhbinayaan sidaa ay u kala horreeyeen. Wa tacqiibu kulli shayin shay kasta cidhbintiisuna bixasabihi isaga xisaabtiisa ayuu ahaanayaa. Fa idaa qulta markaad tidhaa dakhaltulbasrata basre ayaan galay, fa baqdaada haddana baqdaad si degdega, wa kaana uu yahay baynahumaa dhexdooda halaathatu ayaamin 3 maalmood, oo wadakhalta aad gasho bacda haalisi ka saddexaad kadib, fadaalika kaasi tacqiibun waa xidhbin iyo degdeg fii mithli haadaa kanoo kale dhexdiisa caadatan caada ahaan afartii maalmood ayaa degdeg noqotay. Fa idaa dakhalta markaad gasho bacda araabici maalinta afraad dabadii aw ilkhaamisi ama ka shanaad dabadii, falaysa bitacqiibin tacqiib isagu ma aha. Walam yajuz mana bannaana alkalaamu kalaamkaasi ma bannaana in fa la yskugu cadfo ee huma baa la yskugu cadfi. Walilfaa'i fa'da waxaa u sugan macnan aakhara macnan aakharu macno kale ayaa u sugan. Macnan aakharu in aakharu la godo bay ahayd. Aakharu ra'da maynoo godayaa? Yuu ra'da u goday? Cabdiraxmaan aduu kuu goday soo maaha? Saasaa loo baahan yahay. Walilfaa'i fa'da waxaa u sugnaaday macnan macno aakharu kale, wa huwa tasabubu waa in sabab tasabub la sameeyo, sabab ay faa'iidayso, sababnimo ayay fa'du faa'iidayni. Wadaalika kaasi haalibun wuxuu u badan yahay fii cadfiljumali jumlooyinka marka laysku cadfayo. Naxwu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, sahaa wuu sahwiyey imaamkii oo fasajada wuu sujuuday. Haddaba sahaa iyo sajada marka fa la yskugu cadfo sabab bay sheegaysaa. Sahaa wuu sahwiyey oo fa bisababi sahwi, sahwiga sababtii ayuu sajada u sujuuday jumlooyinka markay gasho. Wazanaa wuu zinaystay oo fa rujima waa la rajmiyey. Zanaa fa rujima, zanaa wuu zinaystay isagoo reer leh oo fa rujimo noloshaa lagu aasoo lagu dilay isna. Wa saraqa wuu xaday oo faqutica waa la gooyey, waa faqutica. Wa qowluhu tacaalaa ilaahay qowlkii ayaa ka mida, fatalaqaa wuxuu la kulmay aadamu aadam Min rabbihi, rabbigii wuxuu kala kulmay, kelimaatin, kelmado, oo fataaba calayhi, waa ka towba aqbalay. Fa bisababi liqaa'i haadihi alkelimaat taaba calayhi, ayuu uga towba aqbalay. Aayadda waxaa kaloo la akhriyaa aadame in mafcuul laga dhigo, kelimaadkana faacil laga dhigo, kaasina waa macno kale. Walidalaalatihaa, tusinteeda waxa u sugnaaday, walidalaalatihaa, tusinteeda darteed, calaa daalika, arrinkaa ay ku tusinaysa sababnimada ah, ayaa ustuciirad loo ergistay, lirabdi, rabdi iyo isku xidh ayaa loogu ergistay, fii jawaabi shardi, jawaabu shardiga dhexdiisa la yskugu xidhayo. Naxwu man ya'tinii, ninka ii yimaada, fa innii anigu ukrimhu waan ukrimuhu, waan sharfini. Man ya'tinii fa innii ukrimuhu, fa innii waxaad arkaysaa waa jumladaasaa jawaab dhacday. Fa innii ukrimuhu ilayn sabab bay sheegaysaaye, sababtu rabdi bay noqon kartaaye, raabidkii jumlada ha laga dhigo. Walihaadaa, sidaa darteed, walihaadaa kan dartii, idaa qiila, marka la yidhaah, man dakhala daarii falahu dirhamun, falahu dirhamun marka la yidhaah, afaadda wuxuu faa'iidaynayaa istixqaaqa dirhami, dirhamka in lagu mudanayo, bidukhuuli, galitaanka. Ilayn falahu dirhamun, yeelashada dirhamku waa sabab. Muxuu ka sababmayey? Dee dukhuulu daarka, daargelidda waxaa lagu yeelanaya oo lagu mudanayaa dirham. Saasuu faa'idaynaya, waa sababnimadii. Walow xadafa alfaa'a, fa'da hadduu xadfo, ama walow xudifa alfaa'u waa la odhan karaa. Walow waa sax, sidana khalad maaha. Walow xadafa alfaa'a, fa'da hadduu xadfo, ixtamala badh suurtagal buu noqon daalika kaasi oo in dirhamka lagu yeelanayo dukhuulka. Waxtamala, waxa kaloo suurtagal ah aliqraaru. Aliqraaru maynoo goday? Muu fadxiyey? Dhammaan muu fadxiyey? Mushkilad ma leh, damiir baa loo qadaraya. Waxtamala wuxuu badhayaa arrinku aliqraara, iqraar, bidirhami, dirham la qiranayo, lahu, ninka loo qiranayo. Haddaad tidhaa man dakhala daari lahu dirham, haddaad tidha ood fa'da ka tagto, waxaa dhici karta inaad dukhuulka dirhamka ku yeelanaysid. Waxaa kaloo dhici karta inaadan dukhuulka ku yeelanaynine shilin aad ilowsanaydood ninkan ku lahayd uu kuu qirtay inuu yahay. Labadu waa suurtagal. Mas'aladuna waa mas'ale xagga fiqiga ku saabsanoo marka dalaaqa la marayo ayaa fa'dan la isticmaali doonaa. Markaasaa la ogaan doonaa gabadhu waxa ay samayso ee dalaaqa ay ku mudanayso iyo waxayna ku mudanaynin. Meelo badan baynu fiqiga ku arkaynaa. Waqad takhluu, inay ka khaali noqotaa la arkaa, alfaa'u, fa'du way ka madhnaani, fa'dii alcaatifatu cadfaysay, liljumali, jumlooyinku, can haada almacnaa, macnahan sababnimada ah. Fa'du iyadoo jumlooyin isku cadfaysa ayaa dhici kartaa mararka qaar inay ka madhnaato macnahan hadda aynu ka hadlayno oo macnahanba ayna faa'iidaynin. Ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, alladii waa ka khalaqa abuuray oo fasawaa ekaysiiyey, waladii waa ka qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey, waladii waa ka akhraja soo saaray almarcaa cagaarka iyo daaqa oo fajacalahu ka yeelay ghuhaa'an buu ka yeelay caws engegay, axwaa oo duugoobay. Haddaba waladii akhraja almarcaa markaan idhaaheen cushbi aan ka dhigno, fajacalahu ghuhaa'an axwaa baa lagu leeyahay. Ghuhaa'an axwaa, mid engegay oo duugoobay buu Ilaahay ka dhigay oo ay dabayshu qaaday. Ma kala sababmayaan markaa. Wa humma, kelmadda hummi'ihi litartiibi, tartiib bay u sugnaatay, iyo wa taraakhi, taraakhi bay u sugnaatay. Ereyga hummi'ihi maxay inoo faa'iideyn? Waxay culima inoo faa'iideynaysaa humma litartiibi wa taraakhi. Tartiib waa wax kala horreeya oo ka horreeya ayaa horraynaya, waana taraakhi oo ka dambeeyaana waa dambaynaya. Idaa qiila, marka la yidhaa, jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid, huma Camrun, intaa kadibna Camar baa yimid, waa tartiib bay sheegaysaayoo Zaydkaa horreeyey, Camarkuna waa dambeeyey, waana taraakhiyo in badan baa u dhexaysay. Fa macnaahu, macnaheegu waxa weeye, anna majii'a Camrin, Camar imaatinkiisii, waqaca wuu dhacay, bacda majii'i Zaydin, Zayd imaatinkiisa dabadii, bimuhlatin, waxogaa. Fa hiya iyadu mufiidatun, waxay faa'iidayni aydan lihalaahati umuurin, saddex arrimood ayay faa'iidayn humadu. Atashriiki, waa wadaajin, filxukmi, xukunka la wadaajiyo. Walam unabih, kuguma baraarujinin, calayhi, dushiisa, waa liwuduuxihi, caddidiisa uu iska cad yahay. Wa tartiibi, waa tartiib la kala tartiibinayo, wa taraakhi, iyo kala dambayn la kala dambaynayo. Fa amaa qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa, Walaqad khalaqnaakum, waannu idin abuurnay. Uma sawarnaakum, waannu idin suuraynay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii baannu ku nidhi, usjuduu liaadama. Haddaba aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi marka hore: walaqad khalaqnaakum, waannu idin abuurnay. Innaga intii layna abuuray ee layna suureeyey kadib miyaa aabbaheen malaa'igta la amray inay u sujuudaan? Uma qulnaa lilmalaa'ika, waa bacda khalqina wa bacda taswiirina ayaa uma qulnaa lilmalaa'ika. Maxaa laga yeelayaa haddaba taa? Waxay culimmadu qadareen walaqad khalaqnaakum mudaaf baa meesha ka xadfan. Walaqad khalaqnaa abaakum, aabbihiin baan abuurnay. Uma sawarnaahu, waanu suuraynay. Uma qulnaa lilmalaa'ika, uma qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadama. Mafcuulkaasaa ka xadfan. Faqiila, waxaa la yidhi, ataqdiiru, taqdiirtu waxa weeyi, khalaqnaa, waan abuurnay, abaakum, aabbihiin. Uma sawarnaa, waan suuraynay, abaakum, aabbihiin. Faxudifa, waa la xadfay, almudaafu, mudaafka, minhumaa, labadaba waa laga wada xadfay, labadaba waa laga wada xadfay mudaafkii. Halkaana sheekhu wuxuu kaga baxay uu inoogu dhameeyey ereyga summa a buu inoo dhameeyey. Wa xataa, ereyga xataa ayaa isna xuruufulcadafka ku jira. Wa xataa oo lilgaayati, gaayo iyo wa tadriiji, tadriij u sugan. Tadriijku waa in yar in yar, shayga oo in yar in yar loo dhammeeyo ayaa tadriij la yidhaahdaa, shayga oo in yar in yar loo dhammeeyo. Macna alghaayati, gaayaha macnihiisu, aakhiru shayi, waa shayga halka ugu dambaysa. Wa macno tadriiji, tadriijka macnihiisuna, anna maa qablahaa, ka ka horreeya xataada ayaa yanqadii dhammaanaya, shay-an fa shay-an, in yar in yar buu u dhammaanayaa, ilaa an yabluqa, ilaa intuu ka gaadhayo, ilalghaayati, gaayihiisa iyo hadafkiisa ugu dambeeya. Wa huwa kaasina alismu, waa ismiga almacduufu, macduufka ee laysku cadfayo, ismiga macduufka ah. Walidaa, sidaa darteed, walidaalika, sidaa darteed, wajaba, waxaa waajibay, an yakuuna, inuu yahay, almacduufu bihaa, ka xataada lagu cadfayaa, juz'an, juz inuu yahay iyo qayb oo min almacduufi calayhi, ka lagu cadfayee ka horreeya ka tirsan. Ka xataada inta xataadu ay gelaysee macduufka noqonaya waa inuu juz yahay, macduufu calayhiguna waa inuu kulligiisii yahay. Markaa imaa taxqiiqan, xaqiiqa ahaan ha u ahaado, ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: akaltu, waxaan cunay, assamakata, kalluunkii, xataa ra'saha, ilaa madaxeegii ayaan cunay. Ereyga xarfulcadafku waa xataa, macduufkuna waa ra'saha, macduufu calayhiguna waa asamaka. Haddaba ra'sigani waa jus yaroo xataada ka horreeyo samaka ah ka tirsan. Waa shay anfa shay. Kalluunkiibaad lugaha ka bilowdayoo siaad u waday baad ilaa madaxeegii cuntay. Waa shay anfa shay-antii. Akaltu, waan cunay, asamakata, kalluunkii ayaan cunay, xataa ra'sahaa, madaxeegiina dhaho waan cunay. Ow taqdiiran, ama taqdiir ha ahaado, oo shaygani juz iyo kulliba iskuma aha ee taqdiirtuunbay ka wada socdaan. Ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyey, sidan ayuuna u gelbiyey oo wuxuu yidhi: Alqaa saxiifata kay yukhafifa raaxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha. Alqaa, wuxuu tuuray, asaxiifata, waraaqdii ayuu tuuray, kay yukhafifa, si uu u fudaydiyo, raxlahu, culayskiisa iyo alaabtiisa si uu u fudaydiyo. Wazaada, sahaydiina wuu daadiyey, xataa naclahu, kebihiisana, alqaahaa, wuu daadiyey, kebihiisiina dhaho wuu tuuray buu yidhi. Haddaba ereygan macduufku waa naclahu, waxa ka horreeya ayaa lagu cadfayaa ee raxliga ah. Kolka raxliga iyo nacligu juz iskuma aha, laakiin waa ka juz'i oo kaloo marka alaabta iyo kabaha iyo xagga culayska ayay ka siman yihiin, waa wax ku wada cuslaynaya. Gabayga waxaynu ognahay nin gabayaa'a ayaa tiriyey, waxaana laga warrama gabayga loola jeedaa ninkii Mutalamis la odhan jiray. Mutalamis baa laga warramayaayoo laga bixinaya. Mutalamis wuxuu ahaa nin gabayaa ah, inanuu abti u yahay oo la odhan jiray Darfe ayaa isna gabayaa ahaa. Darafe ayaa caayay boqor la odhan jiray Camar ibnu Hindi. Hinda waa gabadh magaceed, boqorkaa loogu magac daray Camar ibnu Hinda. Camarkii ina Hinde baa ina hooyo, waa Camar ina hooyo la yidhaa. Boqorkaa Camar ibnu Hinde la yidhaahdo ayuu inankan yaree Darfe la yidhaahdaa gabay cay-a ku caayey. Darfe nin dhiiranna wuu ahaa, si xun buu u caayayoo welibana runtii si aad u adag buu u caayey. Wuxuu tilmaamay boqorku laba shaqo inuu qabto. Maalintiina shaqo la yaqaan buu qabtaa buu yidhi, oo waa boqor.
Oo dadku kala xukumaa. Habeenkiina buu yidhi waa dadka xagga dambe looga tago oo shaqadaa kale ayuu habeenkiina qabtaa buu yidhi. Markuu gabayga gabay buu u tiriyey cay ah uu boqorka sidaa ku leeyahay. Dadkii oo dhan baa maqlay gabayga boqorka lagu caayey, laakiin boqorkii lama gaadhsiinin, gabaygii looma sheegin. Wuxuu Alle qadaray ninkan yaree Darfe ee dhiiran ayay walaashii soo cadhootay. Markay walaashii soo cadhootay, ninkeegii ka soo cadhootay, ayay tidhi ninkuu igu xun yaho, waa sidan iyo sidan. Kama fiirsanina, seedigii ayuu haddana u miisay gabay kaloo cay ah. Seedigii siduu u caayey wuxuu yidhi seedigay sharaf looma oga buu yidhi, laakiin waa calool. Caloolna bal u dhiiba buu yidhi, wax kastoo udgoonoo macaan, cunto kasta u dhiiba calool, iyadoo xaaruun bay kuu keeni buu yidhi. Kolkaas seedigay calool baan ku ogaa buu yidhi. Wax kale walaashiina wuu cudurdaaray, gabayada dambe ugu cudurdaaray. Seedigii gabayguu ku caayay dadkii oo dhan baa wada maqlay, laakiin seedigii waa laga xishoodoo looma sheegin. Ilaahay baa qadaray maalin maalimaha ka mid a inay boqorkii iyo seedigii ay israacaan, ay uwaadhsi isku raacaan. Iyagoo kayn maraya ayay uwaadh arkeenoo way kala qayb qaateen. Boqorkuna mid buu qaatay, ninkana mid baa la siiyey seedigii. Markaasuu boqorku tiisii la helay, ninkanina tiisii wuu la waayey. Boqorkaa yidhi inoo gowraco, wuu gowrici kari waayey. Boqorkaa qosol intuu isayn kari waayey ayuu yidhi wallahi seedigaa baa ku yaqaanay. Markuu calool kugu tilmaamay wuu ku yaqaanay. Markaasuu boqor intuu yaabay ina ninkii ayuu yidhi oo haddaa ma aduuna seedigay ku aqoonin buu yidhi. Seedigay adigaba waa ku yaqaanay. Markaasuu boqorku yidhi oo ma anuu afka ila gaadhay seedigaa? Haa buu yidhi. Waxay noqotay war haddaba waxaana laygu caayo dadku waa wada og yahay, adna waxa lagugu caayo waa la wada og yahe, aan isdhaafsanoo labadeennuuni aan isku sheegna bay yidhaahdeen. Halkiibay isku sheegeen. Boqorku wuxuu go'aansaday inuu ka yar dilo. Golihii la taliyayaasha ah ayuu la tashaday. Waxay ku yidhaahdeen haddaad kaa yar disho abtigii ayaa waslad xaaraana kaa dhigi oo gabayaa bay yidhaahdeen, adduunkaba uu kaa saari. Wuxuu yidhi haddaan odaygaa abtigana raaciyo ka warrama buu yidhi, labadaba haddaan isla dilo taa waxbaanu ka fahmaynaa bay yidhaahdeen. Boqorku jeegoo kale ayuu qoray, inankan Darfe iyo ninka gabayga loo tirinayo ayuu u qoray. Baxraynna waa la yskaga soo diray. Halkaa ka qaata baa la yidhi lacag badan. Iyagoo lacag moodaya ayuu ninkan gabayga loo tirinaye Mutalamis, khabiir buu ahaa 70 jira, wuxuu yidhi abti ninka waad cayday, wuxuu ina siinayaana xoola maahe waa dilide, waraaqda aan iska akhrino. Kii yaraa wuxuu yidhi adigu adduunyada waad soo laasatay haddii lagu dilo, aniga boqorka laftiisaa ii baahan oo maskaxdayda iyo aragtidayda isagaan ka maarmaynin buu yidhi. Waayo waa nin doonaya inuu adduun xukumo. Qof adduun xukun islihina qof kastoo aqoon uu ku tuhmayo ama caqli iyo garaad uu ku tuhmayo wuu kaashadaa buu yidhi. Aniga idili maayo abtiya iskaga laaw buu yidhi, anuu nin dhallinyaraan ahay, caqligayga weli mana qorin la cidna uma sheegin buu yidhi, waa lai baahan yahay iska daa. Dhexda markay marayaan buu Mutalamis nin isagu miyi iyagoo maraya kayn ayuu yidhi nin intuu ku soo baxay farta yaqaana waryo akhri. Ninkiibaa waraaqdii markuu furay marna waraaqda eega marna Mutalamis oo dul taagan. Markaasuunbuu yidhi anta almutalamis, anta almutalamis? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi annajaata najaat, war lafahaaga badbaadi, lafahaaga badbaadi. Waxaa ku qoran buu yidhi inta lagu qabto lagu gowraco oo haragga lagaa saaro in hilibkaaga iyo haraggaaga laysku soo guro. Annajaata najaat. Mutalamis kayntii cidlada ahayd ayaa sidii wuxuu boqorkii arkaya ayuu orod isdhigay. Isagoo ordaya ayuu saaray sahaydiisii oo sahaydiisii yidhi tana ku cuslaynaysa oo sahaydii buu daadiyey, dharkii buu daadiyey, kabihii buu la baxay. Waa kelidii hadda, waa kayn cidlo ah. Kabihii markuu la baxu kabihiina tuuray, gabaygana laga tiriyey. Alqaa saxiifata kay yukhafifa raaxlahu wazaada xataa naaclahu alqaaha. Alqaa wuxuu tuuray asaxiifata waraaqdii ayuu tuuray, kay yukhafifa si uu u fudaydiyo, raxlahu alaabtiisa si uu u fudaydiyo, wazaada zaa'idkiina wuu tuuray iyo sahaydii, xataa naclahu kabihiisiina alqaa, xataa naclahu kabtiisiina alqaaha wuu tuuray buu yidhi. Facadafa wuxuu ku cadfay naclahu bixataa ayuu ku cadfay. Walaysad mana aha juz'an qayb mimaa kii qablahaa ka horreeyey taxqiiqan xaqiiqa ahaan, laakinahaa ha ahaatee juz'un waa juz, laakinahaa iyadu juz'un waa juz taqdiiran taqdiirta, lianna macna alkalaami kalaamka macnihiisu waxa weeye alqaa wuxuu tuuray maa yuhqiluhu wixii cuslaynayey, xataa naclahu kabtihiisiina dhaho, kabtiisiina waa tuuray. In sha Allahu tacaala cashirkeenna maantu halkaa ayuu inoogu egaanaya. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.